Xaflad xil wareejina oo runtii laba barasaab sharaf bay noo tahay runtii inaan maanta ka soo qayb galo. Aniga taariikh bay xusaysaa oo waa xafladdii ugu horreysay ee xil wareejineen imaado maanta ay ugu horreysay intii ay Somaliland jirta xil wareejinaha inta badan ma tegayn. Sababto waxay hadde weligaa muxaarad baan ahay, maxaad baan noqon. Marka maanta waxay keenay de maadaama ay hoggaanka xisbiga talada haye ka mid ahay, sharaf bay tahay markaa inaan xafladda barasaabada ka soo qayb galo. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa Barasa Cabdilaahi Gaxnuug oo ah nin dhallinyaro ah oo qiimo leh. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo barasabaqa caasimaddeena Somaliland ee Hargeysa oo la garanayo muggeega iyo miisaanka ay leedahay oo caasimadii ah. Mudane guddoomiye, gobolkan aad timi Ilaahay kuu soo qadaray in lagu soo bedelay Awdal caasimadiisa Boorama, waa gobol laba arrimood, laba sifoo fiican buu leeyahay. Waa lambarko, waa gobolka nabadgelyada. Marma waa iska dhexi karaan inay de wax isjiidhaan oo bini'aadanka ayay ka mid tahay in wax isla jiiro, laakiin oo way iman kartaa, laakiin waa gobol ku sifaysan nabadgelyada. Wuxuu dheer yahay gobollada kale oo kugu bishaaraynaya, wuxuu leeyahay salaadiin dhaqana oo shicibku ixtiraamaan. Way badan yihiin salaadiimaha Somaliland, laakiin waxay leeyahay gobolku wuxuu dheer yahay, wuxuu leeyahay salaadiin dhaqan oo ay dadka shicibka ee reer Awdal ixtiraamaan buu leeyahay, oo haddii wax dhacaan aad ku baxsanayso oo dadku maqlayaan oo halkaas soo wada fadhiya. Iyo wuxuu leeyahay cuqaal aad u wanaagsan. Marka kuwaasaad ka dhiganaysaa mustambeedkaaga. Hadday wax ka hor yimaadaan ee talada ugu horeysa waad qaadanaysaa, iyaga ayaad ka tala qaadanaysaa. Warar badan baa kuu iman doona, wararkaa badanna waa iska shaadhayn doontaa. Soomaali waxay tidahdaa, haddaad aragto nin gacan go'an oo ordayo oo dhiiga yaacayo, dee inuu kii horeba dhintay baa laga yaabaa, inta ka horena waa leegaa. Waa tala basan doontaa, salaadiinta iyo uqaasha iyo dhaqanka odayaashaad ku xidhnaan doontaa. Waa gobol runtii aanad wax dhiba kala kulmayn oo aad iyo aad kuu soo dhoweyn doona. Waa gobol gobolkii aqoon-yahanka, waa gobol nabadgelyo ku sifaysan, waa gobolkaa salaadiintu ay runtii ahayiin salaadiin mug iyo miisaan ku leh Somaliland ay ka talayaan. Aad baan runtii kugu soo dhaweynaa gobolka. Waxaan isagana sabootaynaa guddoomiye hore Shiine oo runtii ahaa nin dhallinyara hawlkara, wax iyadoo gobolkani uu ku leeyahayna ayna jirin. Isagana waxaan leenahay Ilaahay xilka cusub loo magacaabay Ilaahay ha u dhib yareeyo. Maanta waxay wareejinta wareejinay waa barsaab ku-xigeenkii oo runtii dee maalintii isagoo kusii wareejiyey. Aad iyo aad baan runtii dhammaan saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland halkaas ka timidayba waxaan ilaahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waan salaamaya.